Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa jirta mushkilad iyo dhibaato dadka qaarkood haysata, gaar ahaan ragga qaybo ka mid ah, yacni oo dad badan niyaddooda ka guuxaysa, taasoo saameysay xaasaskii ragga ay qabeen iyo qoyskoodii. Arrintaynu ka warramayno oo arrin bulsho ah haysata dad badan, dhinaca caafimaad iyo dhinaca nafsaani nala xiriirta, waxa weeye yacni marka haweeneyda uu ninka ama ninka qaba xaaskiisa u tegayo ama la macaamulayo xagga hoose ee sariirta, macnaha in yacni shahwadiisa isla markii soo boodo, ayagoona haweeneyda iyagoo danteedii gaarin ama yacni isla la keenin asaga tiisa, ayaa isagu tiisa marka hore imaanaysa. Halkaasoo mushkilad qoys ka imaato, iskhilaaf, xataa haweenka qaarkood arrimo nafsaani iyo cudurro ay ku beerto, asaga laftirkiisa uu fakaro, xataa mararka qaar uu ka shakiyo raganimadiisa iyo qancinta xagga xaaskiisa inay dacfi ku jiro. Arrinkaas inaad fahamteen ayaan filayaa. Mushkilad la dhihi karo waa mid caalami ah oo ah haddana mid dadkeena in badan kamid ah haysata, gaar ahaan ragga, qoyskiina saamaysay iyo haweenkii. Marka arrinkaas kiniini u muhiim ah wayo waxaan hadda idiin wado waa kiniiniga aad arkaysaan oo arrinkaa tilmaamay Ilahay idinkiis daawo u ah, shirkad caalamiina ay soo saartay, aada iyo aadna yani haddii aan la kooraya arrinkaasi u dabartiraya, sidiisa dabiicigaana kusoo celinaya. Kiniiniga aad arkaysaan shirkadda soo saartay waa shirkad caalamiya, xafiisyo waaweyn kuleh Bariga Dhexe, Maraykanka kuleh, Ingiriiska kuleh, meelo badan kuleh, Africa inay soo gaartayna waan filaya. Waxa weeye kiniinigan wuxuu kabayaa arrinka aan tilmaamay. Haddaad ninyow ka cabanaysid, talo kalena waa raacinaya arrinka la xiriire. Ninyow haddaad ka cabanaysid in hawsha gogoshu ay dacfi ka haysto, yacni dacfi ka haysan maxaan ujeednaa? Awood kale waad haysaa oo xirfado kale waa haysaa, laakiin markaad xaaskaada aragtid baaba hawshu kusoo dhaafaysaa, isma celin kartidba, oo haddii aan la kooraya dhareerkii waaba soo ordaya. Arrinkaasaad sidiisa dabiiciga ku celinaysa, istaajinaysaa si xaaskaada iyo adiguba iskula keentaan, isku qanacsan, iskugu faraxsanaataan, laanna halkaas waa muhiim. Adigu marka sidaa raganimada oga shakin iyo qancinta xaaskaada aad qancinaysa aad oga shakin, kan isticmaal insha Allah. Waa caafimaadkaada, waa arrinkaasi kan yani ka anfacaya. Keliya arrinkaasna kuma saabsana, qalbigaadu xoojinaya, jirkaadana waa xoojinaya, dhinacyo badan buu ku xoojinaya, taa uu keliya kuma saabsana. Marka isticmaala ragga noocaasoo daawadeedana waa tanaya. Shirkadda idiin keentay halka aad ka helaysid lambaradeedaas iyo emailkaas aad kala xiriiraysid waxaa weeye Al-Shifa, oo daawooyin kala duwan oo dad badan Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku anfacay, cudurrada uga qaaday, maanta ducaynayo, farxad ku nool idiin keentay. Waa qeyb ka mid a daawooyinka idiin soo gaarsiisay shirkadaas Al-Shifa Herbal. Waa kiniini aada u muhiima, yani cilada aynu sheegnay oo raggeena in badana kamid a haysta, taasoo dee cilad ku abuurtay qoyskii. Marka isticmaalkeedu iyo qaabkeeda kala duwan iyo intaa dheeraado faahfaahina, yani kasii xeel dheer, waxaad kala xiriiraysaa teleefanada iyo emailkaas, jawaab rasmiya ayaad helaysaa. Meel kastoo caalamka joogtana waa kugu soo gaaraysaa insha Allahu tacaala. Muddada aad wadaysa haddii hawshaadu adag tahay oo yani si yani way kala sahlanta, moogtahay. Qaar waxaa jira xoogaa kadib 5 daqiiqa, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, 1 daqiiqa, laakiin sikinada ugu horeeya kuwa marka hawshu marayso soo butaacaa jira. Kuwa ugu halisasan ayagu 4 bilood ilaa 6 bilood bay isticmaalaya waqtiga aynu tilmaanay, qaabkaas aynu isticmaalaya. Adigu intaa wixii ka dheeraada halkaasaad ka helaysaa, laakiin anigu waxaan yani idinku xasuusinaya waxa weeye in klinigaas oo arrinkaas uu muhiim yahay. Adoo kliniga isticmaalayana aalado kale xirfadaada cusboonaysiyo oo casrisiye insha Allah. Waxaa weeye ragga qaarkood markay hawshaas samaynayaan naftooda iyo khariisadooda, bimacnaa dareenkooda bas bay ka jawaabaan, laakiin haweeneyda xaaskiisa xalaasha u ah ee arrinkaasi ka rabta nafteeda ma ajiibo. Marka dareenkeeda iyadoon gudan buu ka tagaa ama dareenkeisa ku gutaa, ilma un keliya ayaa dhasha keliya lagu leeyahay, hebel uur bay, heblahay uur bay leedahay, laakiin uurkeeda gudaheeda, caloosheeda, qalbigeeda wax ku abuuran Ilaahay baa oga xaalkaas. Marka si arrintaa uga baxdo, xaaskaada u qancisid, adigoo naftaada u qancisid, kliniga u isticmaal insha Allah. Midda kale, hawsha ciyaarta yani badi, zaa'id ka dhig, yani ha soo noqnoqoto si sidhinka aad u qabsatid. Yani waxaa jira ragga qaarkood waxay aaminsan yihiin hawsha u tagga bes, maya, waxa ka horeeyo dhan waqti sii dheer, taa gadaal ka dhig, Iyo meesha ugu dambeysa, daawo dabbaa u dambeeya ayaa horey loo yiri. Marka daawadaadi waa tan. Haddaa ninka noocaasa tahay, yani la soo xiriir shirkadda meeshaad joogtana, way kugu soo gaaraysaa, waana daawo ku anfacaysa oo aad ku maqsuudi doontiin insha Allah, ilaa hadduu ogolaado. Aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Daawooyinka kala duwan, fikrada kala duwan, talooyinka kala duwan, nasteexooyinka kala duwan, siraha badan, khayrka adduunyada, khayrka aakhiro waa idinla wadaagaynaa, mana ka daalayno, mana ka suulayno insha Allah, waayo nafteena iyo tiina inaan anfacna doonayna adduunya aakhiro. Mahadsanidin baa idin leenahay. Kusoo dhawaada daawadaash ragga hawshaasi ay haysato, haweeneyda ninkeedu sidaa yahayno. Haddaad u geysid dee haweeney ninkaada u gal, waayo adig arrinta xiriir kula leedahay oo ku saameynaysaa wanaageeda iyo xumaanteeda. Haddii kale ogeysiyo, u sheeg, war hawshaas la helaye raadi dheh, si hawshu si ninka u qabsato oo u wanaagsanaato insha Allah. Asalaamu calaykum.